Khasaare dhinaca hantiyadeed ayaa ka dhashay dab xooggan oo ka kacay mid ka mid ah kaalimaha shidaalka lagu iibiyo ee ku yaala degmada Buulaburde, sida ay noo soo sheegeen maamulka degmada Buulaburde oo aan qadka telefoonka kula xiriirnay. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Buulaburde, Liibaan Cabdi Burusow, oo qadka telefoonka aan ku wareysanay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dabkan iyo waxyaabaha sababay, isagoo sheegay in khasaare nafeed uusan dhalinin balse uu jiro khasaare hantiyadeed.
Marka dadkii si fiican ayuu u saameeyey, kaalintii kaalin ku xigta iyo wixii meesha ka dhawaa goobihii adiga ganacsiga ahaay dab ayaa gaaray. Maamulka dadaal fara badan ayuu ku bixiyey, meeshii booyad ayaa la geeyey oo Jabuutiga leeyihiin. Maamulka degmada iyo shacabka markaas iskaashanaa adiga dadkii insha waa lagu guulaystay, inkastoo khasaare jiro. Dadaal fara badan ay ku gubtay iyo dukaamo markaas malaha meesha ka dhawaay, laakiin wax naf oo hadda ku geeriyootay ama la caddayn kara ma jirto. Maya, maya, degmada Buuloburte maamulka ma jiro wax degdamis maamulka markaas leeyahay, laakiin booyad ATMIS ay leedahay ayaa dadamiska ka qayb qaadatay. Marka maamulka qaybihiis kala duwanna waa uu joogay, waana lagu guulaystay. Ciidamada amniga si wadajir ayaa loo dameeyey shacabka meeshaas. Wallahi waa culeyskii hore oo biyo baxada intaas way jirta, laakiin wadada laamiga ayaa furan. Intaas ayaa gurmadka sababtay marka in degdeg aan iskugu gurmada xaafadaha. Wallahi hadda Bag Adeesho Indhaceel wayba ka weyn tahayba. Hadda xaafadaha Madiina waa laga barakacay, Bag Adeesho waa laga barakacay, Indhaceel xaafadaha degmada Buuloburte meel aan laga barakicin haba yaraatee ma jirto. Waa meel degmada banaankeeda ay badankooda joogaan, qaar ka mid ahna dhinaca bariga ayay u gudbeen. Doon oo markaasi maamulka ugu deeqay dadka shacabka ayaa taalo oo matoor leh, inkasta macnaha baahida dabooli karin, laakiin doontaas ayaa ka shaqaynaysa hadda bari iyo qoraxsin. Marka dhibaatada aad ayay u duuran tahay, biyahana aad iyo aad ayuu u saameeyey. Marka maciishadii degmada soo gali jirto kaleento way sahlantay. Markaas hay'adaha shaqada kulana kolba waa gaarsiina waxay cod iyo markaas ay u baahnaayeen dadkaasi waqti xaadirka oo culeysaas ahay, hadday noqon lahayd raashin, hadday noqon lahayd, laakiin ilaa hadda wax soo gaaray oo ama hay'ad samafal ama dowladda federaalka ama midda Hirshabeelle wax soo gaaro caawimaad haba yaraatee ma jirto.
Xaalado adag oo dhinaca nolosha ayaa ka jira degmada Buulaburde, waxaana jirin adeegyada korontada, isu socodka adeegyada bulshada sida suuqyadii ayaa xirmay guud ahaanba markii ay afarta xaafad saameeyeen biyaha webiga Shabeelle. Dadka ayaa waxa ay soo warinayaan in sicir barar baahsan uu ka jiro degmada Buulaburde, kaas oo ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Shariif Suuriya Xaashim, muqbaahiyaha RTN, Hirshabelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.